Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rajo Sports. Waxaad kusoo dhawaataan falaqeynta kulamada caawa ee tartanka Champions League iyo wararkii ugu dambeeyay ee laga qoro. Anigu waxaan ahay Nimca Muxudiin Maxamed, waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Sheekeeye. Waxaan ku bilaabeynaa guruubyada ay ku wada jiraan Bayern Munich, Benfica, Dynamo Kiev iyo Barcelona. Barcelona ayaa kulankii labaad tababaro la-aan ah.
Aad iyo aad.
Taniyo markii ay buriyeen Koeman oo ah tababarahooda, kooxdan fursadeeda ka waran?
Nimca, waa mahadsan tahay. Barcelona Ronald Koeman ay shaqada ka joojiyeen, iyadoo kulanka labaad ee caawa ay ciyaari doonaan asigoo la-aantiisa ah. Tababaraha labaad ama kusimaha kooxda hadda si gumeel gaar u haya hogaaminaya Sergio. Barcelona marka la fiiriyo groupkan xaalad adag ay kaga jirtaa, iyadoo oo saddex dhibcood iska leh, laakiin fursadda Barcelona hadda ay haysata waxay tahay Bayern Munich oo sagaal dhibcood leh ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Benfica oo booska labaad fadhisa, iyaguna afar dhibcood ee leh. Haddii Bayern Munich ay guul gaarto, Barcelona ay kusoo badiso Kiev, runtii fursad fiican ay u haystaa inay soo baxdo wareeg tartanka xiga. Marka loo fiiriyo kooxdan kubadda cagta Barcelona ma jiro ciyaartoy sidaas kaga maqan hadda, oo ciyaartoy badankooda kooxda waa ay joogaan, marka laga reebo Gerard Pique oo gool dhaliyay kulanka hore oo markay Kiev Camp Nou ku ciyaareysay. Kulankan uu ciyaar oo ka maqan yahay oo dhaawac ku maqan yahay. Laakiinse Barcelona walwalka haya wuxuu yahay, ama dad badan oo kubadda cagta u dirso waxay leeyihiin, Barcelona xaaladda hadda ay ku jirto iyo sida u ciyaareyso, tababar la-aanta, inta badan waxay ku jirtaa xaalad Allow sahal ah oo kooxda hubanti la-aan ah.
Oo adag. Allah badbaadiyo.
Marka Barcelona Messi ka tagay, tababaro Ronald Koeman shaqada laga joojiyey, ciyaartooy badan ee kooxda maxaa la lahaa niyad ahaan ay lumiyeen, da-yaraad kooxda hadda u badan. Marka la fiiriyo kooxda waxa ay haysatay, xidigaha haysato, Fati, Dembele, Frenkie de Jong, Pedri. Marka aad fiiriso, Nimco, Barcelona marka groupkan fursadda u haysato waxay tahay inay badiso kulamada ay la ciyaareyso Benfica, Dinamo Kiev oo caawa ay la ciyaareyso, inay guulo gaarto, si Bayern Munich ugu yaraan xitaa ay dhibic ugu raadsato si ay usoo baxdo tartankan. Marka mostly waxay u baahan tahay Barcelona ilaa iyo 7 dhibcood wax gaaray ama dhibco 7 gaaray ama lix dhibcood wax ka badan si ay u xaqiijiso soo bixitaankeeda. Laakiinse waxaa culeys saarayo Benfica haddii ay kulamada ay guul ka gaarto Dinamo Kiev oo kale iyo Bayern Munich ay dhibic kasoo raadsato, culeys ay saareysaa. Marka Barcelona sidaas ayay xaaladeedu tahay hadda Champions League marka la fiiriyo. Bayern Munich iyo qudheedu waxay la ciyaarayaan kooxda Benfica oo ayaguna aad u culus oo aad u adag marka la fiiriyo kulamada caawa tartanka Champions League la ciyaarayo.
Dhanka kale markaan fiirino Manchester United, ayagana waxay ku jiraan xaalad aan fadhin, walow toddobaadkan ay guul ka gaareen kooxda Tottenham.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana weheliya iyagana groupkooda Man United, Villarreal, Atalanta iyo Young Boys.
Young Boys.
Marka tababarahooda cadaadis saaran iyo ayagoo booqanaya garoonka Atalanta.
kooxda Atalanta Talyaaniga. Marka la fiiriyo Solskjaer, cadaadis badanaa saaran kadib markii guuldarro ay kasoo gaartay Liverpool oo loogaa in xasuuq loogu geystay garoonkiisa Old Trafford. Dhinaca marka la fiiriyo Manchester United tartanka Champions League way kaga fursad fiican tahay horyaalka marka la fiiriyo, sababtoo ah kulamadii Villarreal iyo Atalanta oo kale guulay gaartay, weliba qaarkood soo laabasho lahaa.
Aad iyo
Cristiano Ronaldo dhaliyay dhamaadka ciyaarta Villarreal goal, sidoo kale dhamaadka ciyaartii Atlantana wuxuu dhaliyay goal, 3-2 ciyaarta ka dhigay. Young Boys ay khasaare kala kulmeen kulanka furitaanka. Marka Manchester United la fiiriyo caawa waxaa ka maqan xidigga lagu magacaabo Victor Lindelof oo kooxdan seegayo. Ole Gunnar Solskjaer 25-kiisa kale ciyaartoy uu soo magacaawday. Paul Pogba oo kulanka horyaalka ganaax kaga maqnaa ayaa qayb ka ah ciyaartoyda kooxda ay ciyaareyso marka la fiiriyo. Sidoo kale Amad Diallo oo kamid ah daayarta kooxda, asna Atalanta usoo ciyaaray, kooxdiisa garoonkeedu tagaya. Haddii fursad kulankan uu helana uu ka hor imaan doonaa taageerayaashiisa iyo kooxdiisa hore.
Aad iyo aad.
Manchester United lix dhibcood ay leedahay group kulamada marka la fiiriyo saddexda ciyaarood ay ciyaartay. Keliya waxay u baahan tahay lix dhibcood oo kale inay yeesho labada kulan ee la kala ciyaareyso kooxaha kubadda cagta Atalanta iyo maxaa la lahaa Villarreal.
Iyo Villarreal.
So Manchester United way kaga fursad fiican tahay gruubyada marka hadda Champions League marka la dhaho horyaalka xaaladda ay ku jirto. Solskjaerna culeys badan ma saarnaanayo kulankan Atalanta, laakiinse haddii Atalanta ee Manchester United garaacdo, cadaadis badanaa Solskjaer fuuli doono, maadaama uu la ciyaari doono sabdiga kooxda kubadda cagta Manchester City oo Old Trafford imaaneyso, oo la ogaa Old Trafford toddobaadkii kii ka horreeyay in Liverpool shan gool ay kusoo dhalisay. Cadaadiska kusii fuulaya marka Solskjaer, laakiinse ciyaartoydiisu waxay ku fiican yihiin tartanka Champions League marka la fiiriyo, waa niman active ah oo aad iyo kulamada soo laabasha sameynaya. Atalanta ay laba gool ku dhalisay Old Trafford qaybta hore ciyaarta.
Soo laabasho ka sameeyeen oo saddex gool ah. Marka la fiiriyo Villarreal oo kale, iyaguna Ronaldo gool daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta ama waqtiga dheeriga ah ee kulanka lagu daray gool dhaliyay. So Manchester United groupkooda marka la fiiriyo, favorite ay haystaan ama in 80% ay kasoo baxaan groupkan. Haddii ay ugu soo bixin booska koowaad, kan labaad ay ugu soo bixi karaan.
Aad iyo aad. Sidoo kale dhanka kale markaan fiirino, ayagana Chelsea oo xidigo badan ka maqan yihiin baa waxay la ciyaareysaa Malmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal kulanka iyo groupkooda markaan fiirino, Juventus, Zenit, Malmo iyo Chelsea iyagana.
Caawa Chelsea waxaa usoo laabanaya wiilka kabtanka Mareykan, Christian Pulisic, oo kooxda dib ugu soo laabtay, tababarka qeybna ka ahaa, maxaa la lahaa, maanta kooxda ay iskugu diyaarinaysay ciyaarta caawa Malmo ay la ciyaareyso. Weliba waqti hore Chelsea soo galayaan, taageerayaasha Chelsea waqti hore soo galaya, iyadoo ciyaaraha 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo, qofba sida u yaqaano, la geeyay Champions League. Laakiin Chelsea 3 saacada ama 9-ka oo rubi dhiman ciyaartooda soo dhici doonta. Blues waxaa ka maqan Mount, Kovacic iyo weliba Romelu Lukaku iyo Timo Werner oo dhammaantood dhaawacyo ka ah oo aan kooxdan xaadir u ahayn, waana xaalad adag ay ku jirto. Mount xanuun uu ku maqan yahay aan ahayn coronavirus, laakiinse dhaawac sidaa maaha, halka xidiga lagu magacaabo Timo Werner uusna uu dhaawacan yahay, Kovacic sidoo kale waa uu dhaawacan yahay, Romelu Lukakuna dhaawac anqowga ah ayaa soo gaaray ciyaaryahankan. Chelsea cadaadis badan ma ka saarnaanayo marka ay Sweden joogaan, Malmo la ciyaarayaan, culays badan ma saarno, guul ay gaari karaan, iyadoo la ogaa inay isfududeeyaan ama kulankii toddobaadkan ugu dambeeyaba ay guul gaareen Newcastle United ay la ciyaarayeen oo de Rice uu laba gool u dhaliyay ciyaarta. So Chelsea cadaadis badan ma saarno. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus iyaduna sidaas oo kale cadaadis sidaas u weyn ma saarno oo kulankan caawa ay ku ciyaareyso. Waxa ayna ciyaarayaan ciyaar la dhihi karo waa iska xaalad oo meel dhaxa ah.
Meel dhexaad ah.
Chelsea haddii guul gaarto waxay ku dhawaanaysaa Juventus oo ayaguna Zenit la ciyaarayo oo aad u adag. Zenit marka la fiiriyo kooxaha aad u waaweyn way ku adkeysaa. So marka waxaa leeyahay xaaladan hadda horyaalka uu ku jiro, tartanka Champions League uu ku jiro, waxa uu qasan waa Barcelona ciyaaraha caawa jiro.
Aad iyo
Barcelona xaaladda ay ku jirto, maadaama kooxii waaweynaa magaca sameeyey Europe, Barcelona xaalad adag kaga jirto, laakiinse Bayern Munich cadaadis ma saarno, Manchester United cadaadis sidaa u weyn ma saarno oo 50% waxay haystaan favorite ay kusoo laaban karaan kulamada kale haddii xitaa kulankan guul laga gaaro. Chelsea iyo Juventusna ayagaa u badanba groupkooda H inay kasoo baxaan oo ay noqdaan kooxaha wareega 16-ka iska soo xaadirinaya tartanka Champions League.
Kasoo muuqanaya.
Dhinaca groupkan G oo kale oo Salzburg iyo Sevilla iyo Lille iyo Wolfsburg ay ku jiraan, ayaguna aad u adag yahay groupkooda, laakiinse culeys sida u weyn oo koox weyn kuma dhex jirto. Salzburg iyo Sevilla ayaa laga yaabaa inay dee soo gudbaan Marka la fiiriyo dhibcaha hadda ay haystaan oo ah, walow dee kooxaha yar inta badan kulamadooda aad u adag yihiin oo sida u wada ciyaarayaan oo xaaladda ay ku jiraan ay aad u adag tahay.
Ay soo muuqdaan.
Tartankan inta badan indhaha waxaa lagu hayaa waa Messi oo koox cusub ku biiro oo Paris u ciyaarayo, Ronaldo oo Manchester u laabtay.
Paris u ciyaarayo.
Marka waxaa indhaha lagu hayaa Manchester United iyo PSG waxa ay ka sameeyaan tartanka Champions League. Messi habeen dambe uu ciyaaraya Champions League, xaalad fiican oo isaga jira, goolal badan oo dhaliyay kooxda, ilaa saddex gool gaarayo. Laakiinse horyaalku aad ugu dhiban yahay la qabsiga kooxda, walow laga yaabo inuu seegi doono kulanka habeen dambe oo dhaawac ciyaaryahanka uu qabo laleeyahay oo laga yaabo inuu ku seego, maadaama kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan qaybta hore ciyaartaba la saaray ciyaaryahanka uusan soo laabin bedelka markii ciyaarta laga soo laabinayo qaybta labaad ee kulanka. Ronaldo xaalad fiican uu ku jiro asna Champions League oo ilaa iyo saddex gool oo Manchester United u dhaliyay, kulamada u dhalinayna goolal muhiim ay u ahaayeen. Young Boys goolka furitaanka ciyaarta u dhaliyay, Villarreal iyo Atalantana gool guusha uu kooxda u dhaliyay. So marka waa xaalad fiican ay ku jiraan labadaas ciyaartoy. Kooxahana marka aad fiirsina dee meel fiican waxaa aad u ciyaareyso Bayern Munich oo xaalad wanaagsan ku jirto, lamida Manchester City oo iyagana habeen dambe ciyaarayo, 11 gool ay ku dhalayeen laba ciyaarood ay ciyaareen.
Ciyaarood.
Kulan lix gool, kulan shan gool ay dhaliyeen.
Ugu dambeynna kulamada caawa la ciyaari doono waxay soo kala geli doonaan Malmo iyo Chelsea saacaddu markay tahay 2 saac 45 daqiiqo Geeska Afrika. Sidoo kale iyadana 2 saac 45 daqiiqo waxaa soo geli doonta Wolfsburg iyo Salzburg. Kulamada kale ee caawa la ciyaari doono 5-ta saac ee habeenimo ee Geeska Afrika, Atalanta oo soo dhaweyneysa Manchester United, sidoo kale Bayern Munich iyaduna waxay la ciyaari doontaa Benfica, Dynamo Kiev iyo Barcelona, Juventus iyo Zenit, Sevilla, Lille, Villarreal iyo Young Boys. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa falaqeynta kulamada caawa ee tartanka Champions League, waxaana in la socodsiinayay anigoo ah Nimca Muxudiin Maxamed, waxaana igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Sheekeeye.